Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii ka warramayey alisnaad min addiin, isnaadka inuu ka mid yahay diinka, wa ana alriwaayata laa takunu ila can ithiqaat, werintana ahaan mayso ilaa cid lagu kalsoon yahay mooyaane, wa ana jarxa ruwaati bima huwa fiihim jaa-izun, in wax looga sheego kuwa warinaya waxay yihiin arrin bannaan inuu yahay, bal waajibun, iska badaayay inuu yahay waajib in wax laga sheego, wa annahu laysa min alghiibati almuxaramati, inuusan ka mid ahayn xanta la xarimay, bal min addabi can ashariica almukarama, inay tahay difaac la difaacayo shareecadii la karaameeyey in wax laga sheego ragga wax warinaya, xanna aysan ahayn. Waxaa noogu dambeeyey aahaartii aynu qaadanay aharkii laga soo guuriyey Cabdullah bni Mubaarak raximahu llahu tacaala. Ibnu Mubaarak uu yidhi: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Isnaadka diinka ayuu ka mid yahay, hadduusan isnaad ahaan lahaynna waa dhihi lahaa qofkii doona wuxuu doono, laakiin isnaadkaas iyo in la dabagalo ragga warinaya ayaa lagu ilaaliyey. Marka isnaadka min addiin weeye, sida Imaam Mubaarak raxmatullaahi caleyh laga soo guuriyey. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa qaala, waxa uu yidhi Muxamedu bin Cabdillaahi, waxa uu yidhi Maxamed bin Cabdillaahi bin Quhzaad weeye, Abu Jaabir Almarwazi, waxa uu yidhi: xadaanii, waxaa ii waramay Alcabaasu binu Abi Rizma ayaa ii waramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ayaan maqlay, wuxuu ka wadaa Cabdallah bnu Mubaarak raximahu llah, yaquulu, asagoo odhanaya: baynanaa, annaga dhexdeenna, wa bayna alqowmi, iyo qowmkii dhexdooda, waxaa dhexdooda ahaaday alqawaa'imu, tiirar. Yacni wuxuu ka wadaa alisnaada, isnaadka. Cabdullah bnu Mubaarak waxaa laga soo guriyey inuu yidhi: aniga iyo annaga dhexdeenna iyo qoomkaan ishayno waxa noo dhexeeya waxa weeye tiirar. Tiirarkan wuxuu ka wadaa isnaadka, taxdiidka ayuu ka wadaa. Macnaha waxa weeye annaga adiladan cuskanayno waa adilo isnaad leh weeye, toodana ma lahan wey. Marka waxa uu yidhi: baynanaa wa bayna alqowmi, annaga dhexdeenna iyo qoomkii waxa noo dhexeeya waxa weeye alqawaa'imu, tiirar. Tiirarka wuxuu ka wadaa isnaadku ka wadaa, yacni alisnaad. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa qaala, wuxuu yidhi Muxamedun: samictu, waxaan maqlay Abaa Isxaaq Ibraahim bnu Ciisa Addaalaqaani qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi licabdillaahi bni Mubaarak: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdillahi bni Mubaarak, alxadiidu, xadiidka, alladii, xadiidkii, jaa ku yimid, ina min albiri bacda albiri, wanaagga idil wuxuu ahaaday, an tusalliya, inaad tukato, liabaweyka, labadaada waalid, maca salaatika, salaadaada la jirkii, wa tasuuma, aad u soonto, lahumaa, labadooda, maca soomika, soomkaada la jirkii. Macnaha wanaag oo idil ama wanaag wanaag lagu daray waxaa weeye xadiidka tilmaamaya inaad labadaada waalid u salliso salaadaada la jirkii, u soomto soomkaada la jirkii. Xadiidkaa ka waran, uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, macnaha Cabdullahi bnu Mubaarak wey, yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, canman haada, xadiidkan yow ka ahaaday, yaa laga wariyey? Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, waxaan ku yidhi Ibnu Mubaarak, haada kani min xadiidi Shihaab binu Khiraash weeye. Faqaala wuxuu yidhi ninkaa Shihaab ah hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay. Ibnu Mubaarak ayaa odhanaya. Canman yuu ka wariyey asna? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, can ilXajaaj bnu Diinaar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay. Canman yuu kasii wariyey? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Macnaha Xajaaj binu Diinaara toos nebigu uga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna alXajaaj bnu Diinaar, Xajaaj binu Diinaar dhexdii, wa bayna annabiyi, nabiga dhexdii, sala allahu calayhi wasalam, mafaawisa, Dhul weyn oo bannaana u dhexeeya waa tanqadicu ay ku go'ayso fiiha dhexdii acnaaqu lmadiy, macnaha geela lagu safro qoortooda ku go'ayso, ma gaari karaan wey. Dhul weyn oo bannaan oo markaa aan lahayn wax dooga, biyana aan lahayna u dhexeeya wey. Macnaha wuxuu ka wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkan aad leedahay nebigu ka wariyey ragaa u dhexeeya wey. Asaga iyo nebiga ragaa u dhexeeya, raggaa meesha ka maqan wey. Almadiy waxaa la yidhaahdaa jamcu madiya wey. Hiya naaqa, waa hasha, allatii yurkabu madaaha ay dahrahaa wey. Hasha waxaa weeye lagu safro wey. Macnaha warka wuxuu ka sarbeebayaa marka Xajaaj binu Diinaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ragaa u dhexeeya, sanadka ma dhammaystirna ayuu ka wadaa xadiidkaas. Walaakin hase yeeshee laysa ma ahaanin fi sadaqati, sadaqada in waalidka wax loo sadaqeeyo, ikhtilaafun ikhtilaaf ma ahaanin. Macnaha xadiidkan aad soo warisay oo ah ina min albiri bacda albiri an tusalliya liabaweyka maca salaatika wa tasuuma lahumaa maca sawmika, Xajaaju nebiga ka warinayo, nebigii Xajaaj, macnaha cid badanaa u dhexaysa oo xadiidka la cuskan maayo wey. Laakiin sadaqada wax khilaafa kuma sugna in waalidka wax loo sadaqeeyo, sida ayuu ka wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi Muxamedun: samictu waxaan maqlay Caliya bnu Shaqiiq yaquulu asagoo odhanaya, samictu waxaan maqlay Cabdallah bnu Mubaarak yaquulu asagoo odhanaya calaa ru'uusi nnaasi, dadkoo idil asagoo ka odhanaya: dacuu ka taga xadiida Camar bni Thaabit ka taga, fa innahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa Camar bni Thaabit yasubu midkii caaya asalafa, saxaabada. Halkan wuxuu ka gudagalay markaa ruwaadda in wax laga sheego la jarxiyo. Marka hore isnaadkii yaalan maarata kusoo dhex jirnay, alisnaad min addiin. Halkan wuxuu ka gudagalayaa marka jarx ruwaat. Aharkan wuxuu tilmaamayaa Cabdullahi bn Mubaarak dadkoo idil, dadka madaxooda, macnaha ayagoo wada dhan, inuu ka dhex dhahayay: ka taga ninka la yidhaahdo Camar binu Thaabit xadiiskiisa, ninka xadiidkiisa faraha ka qaada. Oo maxaa lagu haystaa? Waxa uu yidhi wuxuu caayaa saxaabada, fa innahu kaana yasubu asalaf. Ninkan la yidhi Camar bin Thaabit marka waxaa la sheegaa inuu ahaa nin shiiciya. Shiicadan waxaa lagu yaqaanay inay dacniyaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi ninka asaga xadiidkiisa faraha laga qaadayaan, war laga warin, maadaamuu saxaabada wax ka sheego, uu yahay nin shiici ah. Marka ninkaa waa laga digay, Cabdullahi bn Mubaarak ayaa ka digay iyo aimada kaleba. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan: waxadaanii waxaa ii warramay Abubakr bin Nadar bin Abi Nadar qaala wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Abunadar Haashim bin Lqaasim. Waxa uu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Abu Caqiil saaxibu Buhayata ah. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Alqaasim bin Cubaydillaahi, Qaasim bin Cubaydillaahi agtiisaan fadhiyu yidhi. Qaasim bin Cubaydillaahi bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab weeye, oo Cumar ayaa u ah awow labaad, awowgiisa koowaadna waxa weye Cabdillahi bin Cumar. Wuxuu yidhi marka: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Alqaasim bin Cubaydillaah wa Yaxya bnu Saciid ayaan la fadhiyey. Faqaala wuxuu yidhi Yaxyaa, Yaxye ayaa yidhi lilqaasimi, Qaasim ayuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, Qaasim kunyadiisa weeye Abaa Muxamed, innahu qabiixun calaa milik, adoo kale waxaa foolxumo ku ah, innahu qabiixun waxaa foolxumo ku ah calaa milika adoo kale, cadiimun foolxumadaasoo weyn, an tus'ala in lagu weydiiyo can shayin shay, shaygaa oo min amri haada diini, diinkan arrimihiisa ka mid ah, oo falaa yuujada aan laga helin cindaka agtaada minhu xaggiisa cilmun aqoon aada uga jawaabto, walaa farajun iyo meel aad uga saarto, aw cilmun ama cilmi, walaa maqrajun ama meel looga baxo markaada wixii lagu weydiiyey. Faqaala lahu Alqaasimu, Qaasim ayaa ku yidhi ninkii saa yidhiyo Yaxye ahaa, wuxuu ku yidhi: wa cama daalika, arrinkaa muxuu ku ahaaday oo maxay aniga foolxumo iigu tahu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: liannaka maxaa yeelay ibnu imaamay hudan, laba imaamu hanuun lagu yaqaan inankoodiiyaa tahay, ibna Abi Bakar wa Cumar, Abubakr Sidiiq iyo Cumar dhashoodiiyaa tahay yidhi. Oo macnaha muxuu ka wadaa Qaasimkan? Waxa weeye Qaasim ibnu Cubaydillaahi bin Cabdillaahi bin Cumar. Cumar marka muxuu u yahay awow labaad xagga aabbaha.
Abubakarna, Qaasimkan hooyadii waxaa weeye Ummi Cabdillaahi bin Alqaasim bin Muxamed bin Abi Bakr Sidiiq. Abubakarna saasoo kale awow labaadoo xagga hooyada u yahay. Marka wuxuu yidhi, Abubakar iyo Cumar ayaad ka soo jeedaayoo ahaa laba imaam, adoo kale inta su-aal lagu weydiiyey inaad garan weyso foolxumay kugu tuhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa marka Alqaasimu, Qaasim, Yaxya wuu jawaabayaa, aqbaxu min dalika, arrinkaa waxa kasii foolxumo badan, cinda man caqala, cidda fahantay agteeda, can illaahi, alle xaggii, macnaha diinka Ilahay cidda taqaan agteeda arrinkaa waxaa foolxumo ka sii ah, an aquula, inaan dhaho ku hadlo, bikayri cilmin, cilmi la'aan, aw aaquda, ama aan ka soo qaato war, can kayri hiqatin, nin aan lagu kalsoonayn. Qaala wuxuu yidhi, fasakata, waa iska aamusay Yaxye, famaa ajaaba, uma jawaabin. Macnaha Qaasim ninkaana wuxuu ku yidhi, niyahow dhal culumaad tahay, inta su-aal lagu weydiiyey inaad ka jawaabi weysana foolxumay kugu tahay. Markaasuu yidhi, waxaa arrinkaa kasii foolxun uu yidhi, cidda Ilaahay diintiisa taqaan inaan Ilaahay wax aanan aqoon aan ka dhaho, mas'ala aanan aqoon inaan ka warramo aa kasii foolxumo badan uu yidhi. Inaan wax aqoon waayaa ii fiican, ama cid aan lagu kalsoonayn aan warkooda soo qaato waxaa iga fiican uu yidhi inaan aqoon waayo. Marka warkaasa wuxuu yahay war culus oo qofku inuu iska fiiriyo cidda warka uu ka soo qaadayo. Qaasim wuxuu yidhi, ow aaquda can kayri hiqatin ayaa wax walba iga foolxumo badan. Marka inaad tidhaahdo waxaan ma aqaan ayadaaba cilmi ah, intaad ku dhiiran lahayd mas'alo diimeyd adoo aadan aqoon aad dhihi lahayd waa aqaan. Waa iska aamusay marka, ma uusan jawaabin Yaxya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, waxadaanii, waxaa ii warramay Bishr bnu Xakam Alcabadi. Qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay Sufyaan bnu Cuyayna yaquul, asagoo odhanaya, akhbaruunii can Abi Caqiil saaxibi Buhaya. Yacni waxay iga warrameen Abi Caqiil oo ah saaxibi Buhayata, anna bnan, inan, licabdillahi bni Cumar u sugan, macnaha uu dhalay wey, waa isla ninkii hadda waaye, Alqaasim bin Cubaydillaahi bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab wey. Anna bnan, inan, licabdillaahi bni Cumar uu dhalay, sa'aluuhu, inay weydiiyeen, can shayin, shay, lam yakun cindahu, agtiisa uusan ahaanin, fii dhexdii, cilmun, cilmi, yacni arrin uusan cilmi u lahayn in la weydiiyey ayaa la ii warramuu yidhi. Faqaala lahu Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ayaa ku yidhi, wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii anigu la ucdima an yakuuna milak, waa igu weyn tahay adoo kale inuu ahaado, wa anta adigana ibnu imaamay huda, laba imaamu hanuun lagu yaqaano inankooda ah tahay, yacni Cumara wabnu Cumara, oo markaan waxaa weeye Abubakar kuma jiro, Cumar oo ah saxaabigii jaliilka ahaayo Ilaahay cilmiga u furay iyo wiilkiisa oo ahaa asna caalimu Cabdillahi bni Cumar ah macnaha ayaad ka soo jeedaa. Tus'al, waxaa lagu weydiiyey Qaasimo, can amrin, amar, laysa cindaka, agtaada uusan ahayn, fii dhexdii, cilmun, cilmi. Faqaala wuxuu yidhi, acdamu min dalika, arrinkaa waxaa ka weyn, wallahi, Allaan ku dhaartay, cinda Allahi, alla agtiisa, wa cinda man caqala can illaahi, iyo cidda garanaysa diinka Ilaahay, an aquula, inaan idhaahdo, biqayri cilmin, cilmi darro inaan wax iskaga hadlo, oo amase ukhbira, ama aan ka soo qabriyo oo ka warramo, can gayri hiqatin, cidaan hiqa ahayn. Qaala wuxuu yidhi, washahidahumaa, waa u xaadiray Abu Caqiil Yaxya bn Mutawakil xiina goortii qaala ay yidhahdeen daalika, arrinkaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa war aan la sugin iyo cidaan la garan in wax laga soo guuriyo inay tahay arrin weyn, salafkana iska ilaalin jireen. Qofkan hadduusan cilmi lahayn dadka kedinaya waa inuu iska ilaaliyo. Hadda ninkan waxaa la yidhi dhal culumaad tahay, markaas su-aalaada ka jawaabay maad ka jawaabti. Wuxuu yidhi, arrinkaa waxaa ka weyn Ilaahay agtiisa iyo cidda diinta Ilaahay taqaana wax aanan garanayn inaan ku hadlo, macnaha waa dembi aada u weyn, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala, waxadaanaa, waxaa noo warramay Camar binu Cali Abu Xafsin. Qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Saciid. Qaala wuxuu yidhi, sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri wa Shucbata iyo Shucba wa Maalikan iyo Maalik wabna Cuyaynata can irajuli, nin ayaan weydiiyey, laa yakuunu, aanan ahayn, habtan, nin sugan, fi lxadiidi, xadiid ku sugan. Faya'tiinii, waa ii imaanaya, alrajulu, nin ayaa ii imaanaya, fayas'alunii, waa i weydiinaya, canhu, ninka. Qaaluu, waxay yidhahdeen a'immada, akhbir, u sheeg, canhu, xaggiisa, annahu laysa bihabtin, nin lagu kalsoon yahay inuusan ahayn xagga xadiidka. Yaxya binu Saciid wuxuu leeyahay, raggaas culummadaa su-aal u bandhiguu yidhi, Sufyaan Athawri, Shucba, Maalik ibnu Cuyeyna, waxaan weydiiyuu yidhi nin aanan xagga xadiidka lagu kalsoonayn oo nin kale i weydiinayo uu leeyahay, ninkaas iga waran, maxaan ka dhahaa?
Waxay yidhaahdeen, waxaad u sheegtaa ninka ku weydiinaya ninkaas cilmiga aan u lahayn xadiidka inuusan ahayn nin lagu kalsoon yahay, habti inuusan ahayn. Halkaa marka maxaa laga qaadanayaa? Qofka xadiidka ehelka aan u ahayn warinaayana in wax laga sheego inay bannaan tahay, bal ay tahay arrin waajib ah, difaac la difaacayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waxay yidhahdeen, akhbir canhu annahu laysa bihabtin, waxaad u warantaa inuusan ahayn nin habti aho sugan. Imaamka wuxuu odhanayaa, waxadaanaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi bnu Saciid, qaala wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay Annadar yaquul, asagoo odhanaya, su'ila, waa la weydiiyey, Ibnu Cawn ayaa la weydiiyey, Cabdullahi bnu Cawn wey, can xadiiin, xadiid, lishahrin, Shahr u sugnaaday, Shahr ibnu Xooshab wey, waa nin daciif ah. Wa huwa xaaluu yahay qaa'imun mid taagan uskufati albaabi, albaabka wey. Faqaala wuxuu yidhi, ina Shahran, ninka la yidhahdo Shahr ibnu Xooshab, nasakuuhu, macnaha waxaa weeye dacanuu calayhi waa wacaabuuhu, dadkaa wax ka sheego ceebeeyo waa Shahr ibnu Xooshab. Qaala wuxuu yidhi Muslimun, imaam Muslim weeye raximahu llah, yaquulu, wuxuu odhanayaa, akhadatu, waxaa qabsaday ninkaa, alsinatu nnaasi, dadka carabadooda, takallamuu fiihi, dadkii ayaa ka hadlay. Shahr ibnu Xooshab wey ninka la yidhaahdo, oo xadiidkiisa waa laga tegay wey macnaha. Halkaa waxaa laga qaadanayaa marka jarxu ruwaati bima huwa fiihim jaa-izun, in ruwaadda lagu jarxiyo waxay yihiin waa arrin bannaan. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahullah, waxadaanii, waxaa ii warramay Xajaaj bnu Shaacir, xadaanaa, waxaa noo warramay Shabaabatu, qaala wuxuu yidhi Shucba, waqad laqiitu, waxaan la kulmay Shahran, macnaha waxaa weye Shahr ibnu Xooshab ninka la yidhaahdo, falam actadda bihi, ma aanan tirsan, tirada igumaba jirin wey macnaha ninkaa Shahr ah waa laga tegay xadiidkiisa wey. Imaamku wuxuu odhanayaa, waxadaanii, waxaa ii warramay Moxamed bin Cabdillaahi bin Quhzaad min ahli Marwa ah, qaala wuxuu yidhi, akhbaranii, waxaa ii qabray Caliy bn Xuseyn bin Waaqi, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mubaarak, qultu, waxaan ku yidhi lisufyaan Athawri, ina Cabaada bina Kathiir, ninka la yidhaahdo, man tacrifu xaaluhu, waa midkaa taqaan xaalkiisa, wa inahu, asagana Cabaad, xadaa, wuxuu ka warramay, jaa'a, inuu la yimid, biamrin, arrin, cadiimin, aada u weyn, fataraa, say u aragtaa waaye, kayfa taraa an aquula, inaan u dhaho, linnaasi, dadka, ninka laa ta'khuduu canhu, xadiidka ka qaadanina? Qaala wuxuu yidhi Sufyaanu, macnaha Sufyaan Athawri wey, bala, iska badaayahaa, waan u arkaa ninkaa in aad ka digto wey, macnaha dadkaad uga digto. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mubaarak wey, fa kuntu, waxaan ahaa, idaa kuntu, haddaan ahay, fii majlisin, meel la fadhiyo, dukira, lagu sheego, fiihi, meesha dhexdii, Cabaadun, Cabaad, ahnaytu calayhi, midkii ammaana, fii diinihi, diinkiisa horta waan ammaani jiro yidhi, wa aquulu, waxaana dhahay, laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina Cabaad binu Kathiir. Macnaha qisadan la soco, Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu la tashaday imaamka la yidhahdo Sufyaan Athawri. Waxa uu ku yidhi, ninka la yidhahdo Cabaad binu Kathiir waa nin xaalkiisa aad taqaan, arrimana waa la yimid, sidee u aragtaa dadka inaan u caddeeyo xaalkiisoo aan dhaho ninka Cabaad binu Kathiir la yidhaahdo xadiidkii aan laga qaadan? Sufyaan Athawri wuxuu yidhi raximahullah, waxba uma arku yidhi, bal waa wanaagsan tahay arrinka. Cabdullahi bn Mubaarak marka wuxuu yidhi, meel aan fadhiya haddii ninkaa lagu sheego Cabaad binu Kathiir, waxaan ammaani jiru yidhi marka horeta diinkiisa, waxaan dhihi jiray ninkaas nin diin ahaan wanaagsan wey, laakiin marka la warramayo xadiid, xadiidkaan laga qaadan, diin ahaanse waa wanaagsan yahay, laakiin xadiidkaa ka qaadanin, laa ta'khuduu canhu, waa ka digi jiray Cabdullahi bn Mubaarak. Wa qaala wuxuu yidhi Muxamed, xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak, intahaytu, waxaan u dhammaaday, ilaa Shucba, imaamka la yidhahdo Shucba, faqaala wuxuu yidhi, haada kani Cabaadu binu Kathiir weeye, faxdaruuhu, iska ilaaliya Cabaad. Waa laga digaya, war Cabaad hal iska ilaaliyaan laga warin. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu ohan, waxadaanii, waxaa ii warramay Alfadl bnu Sahl, qaala wuxuu yidhi, sa'altu, waxaan weydiiyey, Mucalla Alraazi can Muxamed bn Saciid alladii Maxamedkii rawaa canhu, ka warinaya Cabaad. Wuxuu yidhi, faakbaranii, wuxuu ii warramay, can Ciisa bn Yunus, qaala wuxuu yidhi, kuntu, waxaan ahaa, calaa baabihi, albaabkiisa, wa Sufyaanu, Sufyaanna, cindahu, agtiisuu ahaa. Falamaa kharaja, markuu baxay, Sa'altu, waan su'aalay, Sufyaanaan weydiiyey, canhu, xaggiisa Cabaad. Fa aqbaranii, wuxuu ii warramay, annahu asagu kadaabun, inuu yahay beenlow. Waa midkee? Maxamed binu Saciid aladii rawaa canhu Cabaad wey. Wuxuu u sheegay Sufyaan inuu yahay kadaab, beenlow inuu yahay. Marka culimmada iskuma qarin jirin, saasaa la iskugu caddeynaya ninka la duray si xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam u badbaado. Imaamka wuxuu odhanayaa: waxadaanii, waxaa ii warramay Maxamed bin Abi Cataab. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Cafaan can Maxamed bin Yaxya ayuu ka wariyey, bin Saciid Alqadaan, can abiihi ayuu ka wariyey. Aabihiina waxaa weeye Yaxya bin Saciid Alqadaan weeye. Qaala, wuxuu yidhi: lam nara, ma aanan arag, alsaalixiina, dadka wan wanaagsan, fii shayin shay, akdab, uga been badan, minhum, xaggooda, fi lxadiidi, xadiidka. Macnaha muxuu ka wadaa? Dadka iska cibaadaysto saalixiinta ah, warkii loo sheegay iska qaadanaya, markaas haddana gudbinaya, hafla iska haysta saalixiinta, baraarug kuma jiraan. Marka wuxuu yidhi: dadka saalixiinta ma aanan arag shay uga been badan xaggooda xadiidka. Waad iska soo qaataan salaaxoodaas, qof walba wanaagay ku malaynayaan ilaana. Qofkan waxay leeyiin waa qof wanaagsan, waa soo dhoweynayaan, warkoo sheegana waa iska qaadanayaan. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Cataab: falaqiitu, waan la kulmuu yidhi, ana aniga Muxamed bn Yaxya bn Saciid. Fasa'altu canhu, waa weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, can abiihi, aabihi: lam tara, maada arag, ahla alkhayri, ahla alkhayr, fii shayin shay akdaba, uga been badan, minhum, xaggooda, fi lxadiidi, xadiidka. Qaala, wuxuu yidhi Muslimu, imaam Muslim, yaquul, wuxuu odhanayaa: yajri, waa qulqulaya, alkadibu, beenta, calaa lisaanihim, carabkooda, walaa yatacamaduuna, mana ula qasdaayaan, alkadiba, been. Ulajeedkooda maaha dadkan saalixiinta inay been sheegaan, laakiin fududaysiga iyo tasaahulka wuxuu keenayaa inay been ku dhawaaqaan. Meesha hadda lam tara, lam nara alsaalixiina fii shayin binnuun ayadoo ah waa la wariyey, lam tara ayadoo ahna waa la wariyey, lam naraana owlaa ah, ma aanan arag waa alsaalixiina fii shayin akdaba minhum fi lxadiid. Macnahan waxa weeye dadkaas saalixiinta ah malahooda wanaagsan weeye, waxay maqlaan waa soo guurinayaan, carabkooda been ku dhawaaqaya, mana u qasdayaan, sida imaam Muslim oo tilmaamay raximah llahu tacaala. Imaamku wuxuu odhanayaa: xadaanii, waxaa ii warramay Alfadl bnu Sahl. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Yaziid bnu Haaruun. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Khaliifatu bnu Muusa. Qaala, wuxuu yidhi: daqaltu, waxaan galay, calaa Qaalib bin Cabdillaahi bin Cubaydillah ayaan u galay. Fajacala, wuxuu guda galay, yumli calaya, inuu ii yeerinaayo, macnaha xadiidku u yeerinaa, asna waa ka qoraya. Wuxuu odhanayaa, wuxuu ku dul akrinayaa: xadaanii Makxuul, Makxuula ii warramay, xadaanii Makxuul, waa ku celcelinaya. Wuxuu yidhi ninka waa ka shakisnaa, marka wuxuu igu celcelinayo yidhi: xadaanii Makxuul, xadaanii Makxuul. Fa aqadahu lbawlu, ninkii kaadiyaa qabatuu yidhi, waa shiiqii. Faqaama, waa istaagay, kaadiyuu aaday. Wuxuu yidhi: fanadartu, waxaan fiirshay, fi lkuraasati, warqaddii oo wax iiga yeerinayaan fiirshay. Shiiqii oo aanan ogeyn, shiiqii musqulow aaday, intuu maqnaayo warqaddii oo wax ka yeerinaya fiirshay. Fa idaa fiiha, waxaaba ku sugan oo yidhi warqadda: xadaanii Abaanu can Anasin, Abaana ii warramay, Anas oo kasii wariyey. Abaana nin waxa waaye laga cararay xadiidkiisa. Wa Abaanu, Abaana can fulaan oo kasii wariyey. Fataraktuhu, waan ka taguu yidhi, waqumtu, waan istaagay. Intuu kaadida ku maqnaa warqadiisa maadaamaan ogaado waxa ugu qoran waa iskaga tagu yidhi, meesha farahan ka qaado yidhi, waa ka fogaaday. Marka waxaasoo dhan maxaa loo yeelayaa? Ilaalin la ilaalinaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggaanoo kalena in laga fogaado oo la iska ilaaliyo, lana jarxiyo, wax laga sheegana waa diin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.